Qisada jaceylka aan dhammaadka lahayn, kansarka nolosha ee geerida u dhexaysa. Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa filim la yidhaahdo Dil Bechara. Haddii ay tahay markaa uu kuugu horeysa channelkeena soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Haddaba filimka aan gudagalno. Filimkeena wuxuu ku bilaabanaa gabar magaceeda la yidhaahdo Kisi. Kisi waa gabar kansar qabta, waxayna la nooshahay familkeeda, tusaale ahaan hooyadeeda oo la yidhaahdo Mrs Basu iyo aabaheeda oo la yidhaahdo Mr Basu. Kisi familkeeda aad ayay u jecel yihiin, si fiicanna way ugu taxdiraan. Dhakhtar ayay aadaysaa. Dhakhtarkii wuxuu ku leeyahay, waxaa tahay gabar ad adag, si fiican u dadaal. Ayadii niyadda ayaa waxay ka leedahay, beenley ayaa tahay, aniga uma baahni qof ad adag inaan noqdo ee waxaan u baahanahay sida gabdhaha caadiga ay yihiin oo kale inaan noqdo, mar aan farxo marna aan ooyo, sidoo kalena saaxiib ama gacliya aan samaysto. Oo waxay u baahan tahay gabdhaha caadiga nolosha ay ku jiraan oo kale ayadana inay gasho. Waxaa kaloo jira qof nolosheeda muhiimku ah misna ay taageerto, waa fanaan magaciisa la yidhaahdo Abhimanyu, oo mar walba fanaankaasi heesihiisa ayay dhegaysataa. Mid ka mid a heesihiisana waa qabyo oo waxay u baahan tahay inuu soo dhammaystiro. Intaa wixii ka dambeeya waxaan arkaynaa wiil magaciisa la yidhaahdo Emmanuel Rajkumar Junior. Aan ka soo gaabsan Emmanuel. Emmanuel isagana waa wiil aad iyo aad u dhib badan. Wuxuu jecel yahay mar walba inuu dhoolo caddeeyo, dadkana uu dhibo. Isagoo waddada wax ku duubaya misna foodo ku wada ayay halkaas waxay isku arkayaan gabadhii ayadana kansarka qabtay ee magaceeda la oranayay Kasii. Balse dhaqankiisa markii ay aragto way ka naxaysaa, halkaasna way ka dhaqaajinaysaa. Intaa kadib labadooda bannaanka ayay isku arkayaan. Kadib ayuu ku leeyahay, soo bax, mootadeeda ayaan kugu qaadaa. Ayadan way diidaysa oo waxay leedahay, qof la aamini kara matid. Magaciisa ayuu baraa, sidaasoo ay tahayna ayada ma aaminayso. Ugu dambeyn hooyadeeda ayaa imaanayso, halka Emmanuelna hooyada uu ku leeyahay, hooya, waxaan ay saaxiibkeeda qaaska ah. Kisi inkastoo ay iska dhigaysay in aysan xiiseynaynin Emmanuel, haddana sidaasoo ay tahay waxay u baahneed in isbuuc kale waqti ay la qaadato. Kadib maalinta dhakhtarka ay la kulmaysa ayay halkaas imaanayaan, weliba isaga iyo saaxiibkiisa. Saaxiibkiisana magaciisa waxaa la yidhahdaa Jagdiish. Emmanuel halkaas ayuu soo istaaga oo dhakhtarka ayaa wareysanayo. Isagana wuxuu leeyahay, aniga waxaan taageeraa Rajinikanth oo jeestoola ayuu taageeraa. Sidoo kalena weligay waxaan jeclaa inaan ciyaaryahan noqdo, balse lugteeda ayaaba sidaan noqotay oo lugtiisa waa eber, waxaana ugu jirta bir. Sidaasoo ay tahayna waa wiil dhib badan oo haddana kaftan badan. Kadib markii ay soo baxaan, haddana mootadiisa ayay soo hordhigaa oo wuxuu ku leeyahay, soo bax, anigaa ku kaxeenaya. Haddana ayadoo diidan ayuu wuxuu ku leeyahay, juudaale ma ahay, soo baxi, soo raac. Kadib way ka aqbalaysaa oo labadooda halkaas ayay iska soo raacayaan. Emmanuel Kisi wuu soo kaxeena oo wuxuu keenaa meel aad iyo aad u qurux badan. Ayadana goobtaas aad iyo aad ayay ugu helay oo waxay ku dhegaysanaysaa heesaha fanaanka ay taageerto ee Abhimanyu Fiir. Xoogoo ayada ayuu foodeyna oo wuxuu leeyahay, heesahan waa heese iska caadi oo filmaanta laga maqla. Ayadana way la dagaalay oo fanaankaas iyo heesihiisaba kama kaftanto. Sigaar ayuu soo baxsana oo wuxuu iska dhigaya inuu cabaayo. Ayadana markii ay ka xanaaqdo wuxuu leeyahay, ma uu cabay sigaarka ee waxaan u qaataa xanaka oo keliya. Kadib ayuu ku leeyahay, isdeji gacliso. Ayadan waxay ku dhahay, gaclisadaada maaye. Kadib ayuu isagana ugu jawaabay, haddii maanta gaclisadeeda aadan ahayn, beritoole ayaad noqonaysaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan arkaynaa Kesi oo joogto meel tacsiye ee ka jirta oo kiniisada. Waxaana halkaas ugu imaanaya Emmanuel iyo saaxiibkiisa Jagdiish. Labadooda saaxiib markay is arkaan way naxayaan oo waxay leeyihin, zama u imaad, adigana zama u imaaday. Intaa wixii ka dambeeya halkaas ayay foodo ka sameynayaan oo codkooda kor ayay u qaadayaan. Ugu dambeynna waxay ku qasbanaanayaan halkaas oo idil inay kasoo cararaan. Kisiina way kasoo daba cararaysaa. Emmanuel wuxuu Kasii weydiinaya in atriisha ay u noqonayso iyo in kale. Ayadan waxay leedahay, waa noqonaya, balse heesahan Abhimanyu waa inaad dhegaysataa. Markii guriga uu keenayana kor waxaa ka arkaysa Kasii hooyadeeda, isla markiina halkaas bay iskaga soo dhaqaajinayaan. Markaan labadooduba waxay u muuqdaan inay iska kala heleen. Waxaan arkaynaa Kasii oo daawanaysa filmaanta Jeestoole iyo sidoo kale Emmanuel oo dhegaysanaya heesihii Abhimanyu. Intaa wixii ka dambeeya waxaa isku dhacaya oo kala tagaya Emmanuel saaxiibkiisa Jagdiish iyo gabadha uu isaga jeclaa. Emmanuelna Kasii gurigooda ayuu si dhuumasho daaqada uga soo galaa. Wuxuu ku leeyahay, Abhimanyu heesihiisa waan dhegaysta, kal iyo laab ayay ahaayeen, halka ayadana ay u sheegaysa in Jeestoole filmaantiisa ay daawatay. Kadib waxaa soo wacaya saaxiibkiisa oo u sheegaya in gaclisadiisa ay kala tagaan misena oynayo. Kadib Emmanuel iyo Kasii way is soo raacayaan oo waxay imaanayaan Jagdiish xaggiisa, weliba ayagoo ukuma aad iyo aad u badan wado. Ukumahaasna waxay ku tuuriyanayaan gurigii gabadhii uu jeclaa Jagdiish. Hooyadeedaa soo baxaysa oo waxay leeyihiin, gabadhaada bannaanka keen, ayadaa qalbiga naga jebisay. Markay ficiladaas ay sameeyaan, Jagdiish aad iyo aad ayuu u farxay. Kadib waxaan arkaynaa Jagdiish oo Kasii kala tusaya filmaanta qaabka ay u jilaayaan oo filim jilistooda ayay halkaas ka bilaabayaan. Filim duubistooda intay ku guda jiraan, Jagdiish indhihiisa ayuu weyne oo markii horeba kansar ayuu ka qabay. Kadib waxaan arkaynaa Emmanuel oo la kulmay Kasii hooyadeeda iyo aabaheeda oo gurigooda ay joogaa, waqtin halkaas ay ku wada qaadanayaan. Emmanuel wuxuu Kasii u sheegaa in fanaanka ay taageeri jirtay Abhimanyu uu soo jawaabay. Kadib ayadan waxay isku dayaysaa in Abhimanyu si gaara ay ula hadasho, emailkiisa ayayna kala xiriiraysaa. Kasii iyo Emmanuel labadooda marba mar ka dambeysa xiriirkooda wuu sii wanagsanaanaya. Waqti badan markii ay qaataan kadib, habeenkiina waxay wada seexanayaan ayagoo wada hadlayo. Subaxii markii la gaaro, Kasii waxay arkaysaa in Abhimanyu uu u soo jawaabay, wuxuuna ku dhahay, labadeena waan wada hadlaynaa oo Baariis ayaan ku wada kulmaynaa. Balse arrintaas hooyadeeda iyo aabaheeda markii ay u sheegtay kadib dhakhtarkan loo sheego, waa laga diidaa oo waxaa leeyahay, keligaaga ma bixi kartid. Sidoo kalena waa loo diidaa in Emmanuel uu raaco, waayo wuu dhib badan yahay, halka Emmanuel mar walba Kasii garabkeeda uu taagan yahay. Gurigeeda ayuu ugu imaana oo wuxuu u sheegay in baasaboorka uu u soo jaray. Labadooda xoogoo halkaas waqti ayay ku wada qaadanayaan oo wada Farxayaan. Intaa wixii ka dambeeyay, farxaddeeda waxaa ka dambeysa murugo kasii. Habeenkiiba xaaladii aad iyo aad ayay u xumaanaysa oo isbitaalka ayaa loola carara. Emmanuelna ayada ayuu aad iyo aad uga murugaysan yahay oo wuxuu leeyahay, mar walba waxaan jeclahay xaaladeeda inay fiicnaato. Kadib markii isbitaalka laga soo bixiyo oo gurigeeda la geeyo, isagana gurigeeda ugu imaanaa oo xoogoo halkaas ayay waqti ku wada qaadanayaan. Wixii intaa ka dambeeyey hadal ayaa kasoo fakanaya. Ayaduna waxay leedahay, macquul maahan in labadeena nolosha aan wadaagno. Saa darteeda wuxuu leeyahay, labadeena saaxiibo oo keliya ayaan nahay. Xoogaha oo sheekaha kadib, Emmanuel wuu soo baxa oo wuxuu u imaanaa Kisii aabaheeda. Kisii aabaheedan wuxuu ku leeyahay, adiga horta nin wanaagsan ayaa tahay oo gabadheeda u wanaagsan, balse ayadoo xaaladan ku jirto iyo jeceyl macquul maahan. Kadib Emmanuel wuxuu bilaabaa isagana qisadiisa inuu ugu sheekeeyo oo wuxuu leeyahay, aniga waxaan jeclaa yaraanteeda inaan noqdo ciyaaryahan basketballka ciyaara. Lugta ayaa dhaawac iga soo gaaray, aabaheygan wuxuu ugu dhahay lugta waa lagaa jaraa. Aniga waan ka diiday, balse ugu dambeyn waa la iga jaray. Taasna dhibaato ayay ii keentay oo kansar ayaan ka qaaday. Mar walba waxaan jeclaa inaan guulaysto, hadday si qaldan aan guulaysto xitaa waan ku farxi jiray, ayuu leeyahay. Hadalkiisana wuxuu ugu soo gabagabeynaa, aniga waxaan ahaa qof riyo aad iyo aad u weyn lahaa, riyadiisana u rumoon weysay, balse Kisii waxay leedahay riyo aad iyo aad u yar oo waxaan u baahanahay riyadeeda inaan u rumeeyo. Riyadeedana wax kale maahana, waa in Baariis aan geeya oo aan la kulansiiya fanaanka ay taageera u tahay. Waxay intaa ka dambeeyeen waxaan arkaynaa Kisii hooyadeeda, Kisii iyo Emmanuel oo israacayo. Saddexdooda oo wadajirna waxay soo aadayaan Baariis. Markay halkaas tagaan, isla markii waxaan arkaynaa Kisii oo isku diyaarinaysa inay la kulanto Abimanyu. Ayada iyo waxa isoo raacaya Emmanuel oo waxay la kulmayaan Abimanyu Fiir. Abimanyu Fiir markii ay weydiisay heesta sababta usoo dhammaystiri waaya, isagana wuu la kaftamaa oo wuxuu leeyahay, waalidkayga ayaan dilay iyo waxyaabo maalaayacni ah. Ilaa ugu dambeyn waxay gaarayaan heer ay xanaaqaan. Kadib ayuu isagana runta u sheegaa oo wuxuu leeyahay, noloshan gaaban waxay qurux badan tahay intaad haysato qofku jecel ama qof aad jeceshahay, balse qofkaad jeceshahay markii nolosha uu kugu cidleeyo misena aad weyso, isbeddel weyn ayaad dareemaysaa, xanuunkeeda lama qiyaasi karo. Kadib Emmanuel halkaas oo idil uu kasoo kaxeynaa Kasi. Hadallada Abimanyu Kasi uu kusoo dhahay aad iyo aad ayuu qalbigeeda u taabana, misena nolosheeda inuu ka turjumayo kale ayuu u hadlay. Balse Emmanuel ayaa dejinaya oo wuxuu leeyahay, waxyaabahaas oo idil ma jiraan, anigaa garabkaaga taagan, wax kugu dhacaya ama wax igu dhacayaan malahan. Wixii intaa ka dambeeyay labadooda waqti aad iyo aad u qurux badan ayay Baariis ku qaadanayaan. Kadib Emmanuel iyo waxaa wada kulmaya Kasi. Ayadan waxay u sheegaysaa dareenkeeda, maadaama farxad badan uu siiyey nolosheedan wax badan uu ka bedelo. Waxay leedahay, Emmanuel waa ku jeclaa. Isagana dareenkiisa hal mar ayuu isbedelaa oo wuxuu ku leeyahay, saaka isbitaalka ayaan aaday, dhakhtarkan iskaan ayuu saar oo wuxuu ugu dhahay xaaladaada way fiican tahay, beentiisa ayayna ahayd. Kadib wuxuu kaloo ku leeyahay, labadeena ma kala fogaan doono, inta noloshana ka dhiman waa wada joogeynaa, weliba inagoo faraxsan. Taasna waxay inoo caddaynaysaa in Emmanuel markaan xaaladiisa aad iyo aad ay u xumaatay. Kadib Baariis way kasoo laabanayaan oo waxaan arkaynaa Emmanuel oo hooyadiisa iyo aabihiisa la jooga misena ku dul oynayo, iyo sidoo kale Kasi oo hooyadeeda iyo aabaheeda ku dul oynaysa. Waxay intaa ka dambeeyey Emmanuel xaaladiisa aad iyo aad ay u xumaanaysa oo isbitaalka isagoo yaala ayaan arkaynaa. Waxaana isbitaalka kusoo booqanaya Kasi iyo saaxiibkiisa Jagdiish. Markan waxay u muuqataa in Emmanuel uu isdhiibay, xaaladiisana aad iyo aad ay u xumaatay, balse Kasi ayaa u imaanaysa isagoo jiifa. Waxayna ku leedahay, soo igama ballan qaadin inaad tiriisha iga dhigaysa filimkaadana aad dhammaystirayso? Maxaad u jiiftaa marka? Ballantaad iga qaaday iyo oofi. Iyadaa dhiirigelin u noqonaysa oo soo istaajinaysa. Halkaasna waxay ku dhammaystirayaan filimkii ay wadeen. Kadib Emmanuel isagoo shaleemo jooga ayuu wuxuu soo waca Kasi, wuxuuna ku leeyahay, shaleemo hebel hebel igumo, xaaladiidu way xun tahay. Markay ugu tagtana waxay arkaysaa isagoo xaaladiisa ay xun tahay, diifna uu ka socdo. Kadib ayuu ku leeyahay, arrintan familkayga u sheegin, keliya isbitaal la igey. Isbitaalka markii ay geyso xoogaana xaaladiisa ay wanaagsanaato, wuxuu ku leeyahay, iska bax, hadda waa fiicana aniga. Ayadan waxay ku leedahay, kaama tagi karo, waxaan u baahanahay noloshaada inta ka dhiman inaan kula joogo. Intaa wixii ka dambeeya haddana mar kale waxaan arkaynaa Emmanuel oo Kasii soo wacay. Ayada iyo saaxiibkiisa Jagdiishna waxay ugu tagayaan meel oo wuxuu ku leeyahay, waqtigayga wax yar ayaa ka haray ee waxaan u baahanahay tacsideeda waxyaabaha aad soo jeedin laheedeen inaad hadda ii soo jeedisaan si aan u dhegaysto. Waxaa horumaraya saaxiibkiisa Jagdiish oo arrimihiisa oo idil ka sheekeynaya, wuxuuna leeyahay, ayadiisa ayaa isoo korisay, isagana wuxuu ii noqday sida walaalkayga oo kale. Mararka qaarna waxaan ba isdhahaa in indhaha aad beesho way fiicneed, waayo duni saaxiibkayga uusan ku nooleen waxina ku arka aniga ayaaba rabin, sawirkaaga qalbigayga ayaa ku haystaa, iyo hadallo kaloo aad u badan. Kadib waxaa ku xigsanaysa Kasi. Kasiina waxay leedahay, aniga markayga hore waa xanaaqsanaa markaan halkaan imaanaya, oo waxaan ka xanaaqsanaa maxay tahay sababta cudurkan adigoo yar uu kuugu dhacay, markii aad dhimatona hooyadaada iyo aabbahaaga maxay dareemayaan? Balse waxaa nolosheeda kusoo biiray Emmanuel oo ahaa wiil aad iyo aad u faraxsan oo weliba dhib badan, wax walbana ciyaar ciyaar ka dhigan jiray. Nolosheeda oo dal ayuu bedelay, wuxuu noqday sabab aan ku noolaado. Haddana sida fudud nolosheeda uu ugu soo biiray ayuu uga baxay. Kadib waxay leedahay, qof isagoo kale weligayga lama kulmin, hadda kadibna ma doonayo inaan la kulmo. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa nala tusaa Emmanuel oo dhintay, balse fariin ayuu u reebay saaxiibadiisa Kasii. Fariinta markay ay furtona waxaa ku qornaa, sheeke yaraa kaaga sheekeyna, ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay, boqor iyo boqorad ayaa jirin, labadoodu bay dhinteen, sheekadoodan waa la qoray oo halkaas ayay kusoo xirantay, balse taana ma xirmayso, waayo boqorkii ayaa dhintay, boqoradii ayaana nool. Anaga markaan dhalanayna iyo markaan dhimanayna go'aan kama gaari karno, balse habka aan u noolaanayna ayaan go'aan ka gaari karnaa. Boqorka maadaama uu dhintayna boqoradeeda ayaa nool, sheekadeennana sidaa inay ku dhammaato lagama yaabo, ayuu leeyahay. Kadib Kasii waxay arkaysaa shaleemo aad iyo aad u weyn oo la saaray filimka ay sameeyeen iyada iyo Emmanuel. Dad badan Ayaana halkaas iskugu imaaday si filimka ay u daawadaan. Ayadan intii ay halkaas joogtay, markay filimka daawanayso, indhaheeda ilin ayay soo istaagayso. Ugu dambeyn filimka dhammaadkiisa wuxuu ugu daray ereyga afgarashadooda oo ay isku yaqaaneen, Siriki Kibazu. Ayadana Siri ayay ku leedahay. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlooday. Haddii aad filimkan ka heshay, fadlan subscribe inoo saar oo soo raac filimada xiisaa leh ee aan mar walba idin soo bandhigi doono. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.